Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeeshay garyaqaan Siciid Xuseen Yuusuf Siciid Jamhuuriya oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Waa kusoo dhaweynayaa garyaqaan. Marka hore, marka xigtaa, waxaa jiray maalmihii u dambeeyey saddex wariye oo ka hadhay wariyaal xukuumaddu xidhay, kuwaasi oo dhowr iyo toban maalmood ku jiray xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaa jiray dadaalo badan oo la sameeyey oo xadhigooda sidii loo soo dilin lahaa loo sameeyey. Arrintaasi halkee ayay ku dambeysay?
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal Horn Cable TV, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan u arkaa sharci ahaan, ma garanaysaye, in barhna la sii daayo barhna lala hadho. Runtii waa arrin aad iyo aad u fool xun, laakiin inkastoo ay noo sheegeen in xildhibaano ay dadaal badan sameeyeen oo ay ka howlgaleen, haddana ma garanaysaye sharci aqaan ahaan, ma garanaysaye, ama sharci ahaan may jirin hay'ad sharci oo caddaysay oo tiri intaana dembi baa lagu helay, intaana dembi baa lagu waayey oo xorriyaddooda loo celiyey. Runtii mar haddaanay jirin taasi oo ina dembi lagu helin ina aan dembi lagu waayin, arrinta la wadayna ay sulux ahayd, waxa qurux badnayd bay aniga ila tahay in suluxii la galay in nimadaa wariyaasha ah lagu soo wada daayo ayaa qurux badnayd, maadaamay saxaafad tahay hawsha ay wadeenna ama lagu soo wada xidhnaa hawl isku mid ay ahayd. Runtii taasaan qurux badnayd. Runtii sharci aqaan ahaanna may qurux badnayd arrintaasi.
Waay, garyaqaan, waxaa jira guddoomiyaha ururka Solja oo xalay warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in ay u qabanayaan looyaro wariyaashaasi xidhan. Adigu garyaqaan ahaan sideed u aragta arrinkaa?
Runtii saxaafadda Somaliland maanta runtii inta xidhxidhan iyo inta kaleba dhibta qura ee haysataa waxa weeyaan horta waxa maqan doorkii ururkii saxaafadda Somaliland Solja ayaa maqan, sababtoo ah dee Solja waxay ka shaqeysaa difaaca suxufiyiinta Somaliland. Anuu mana arag Solja meel ay saxaafad ku difaacayso iyo meel ay saxaafad ugu hiilinayso midna maan arag. Runtii waxaa jiray xeer baa jiray. Runtii qabyaba ha ahaado, mar ha laysku dayo. Guddoomiyihii hore ururka suxufiyiintu wuxuu isku dayay inuu xeerkaasi dhaqaajiyo oo wax kabedel lagu sameeyo. Xeerkaasi xeer nasakhayaana mu iman, xeerkaasi waa xeer shaqaynaya. Waxaanu hor yaallay golihii hore ee sharci dejinta ee ay golahan cusub xeer kala wareegeen. Marka xeerkaasi meel ay ururka cusub ee Solja ay kasii qaadeen ma jirto. Habeen ka dhaweydo xalay toolu hadlayeen wuxuu yidhi waxaan qabtay looyaraan qabtay. Looyaradaasi uu qabtay waxaan ani la tahay in ay taasi laftigeedu ay dhabarjab ku tahay raggaa xidhan ee wariyaasha ah, sababtoo ah waxaa la filayay in uu dadaalada socda xoojiyo ee imiga lagu doonayo nimadaasi lagu soo daayo, amaba se uu ka hadlo xeerkii saxaafadda Somaliland. Yah, waxaan ka filayay inuu yidhahdo xeerkoodii ha loo raaco, laakiin inuu yidhaahdo xeerka ciqaabta ee maanta la wado ayaan looyaro ugu qabtay. Anugu looyaradu u qabtay isaguba ma filayo in ay natiijo 20% ka helayaan, wax kasii liita mooyaane. Marka waxay ahayd, waxaa la filayaa maanta in ay doorka qura ee maqan yahay doorkii Solja. Waxaana ku baaqaya in saxaafaddaasi deg deg xorriyaddooda lagu socdiyo.
Waay, waxaa tiri garyaqaan, Soolji garyaqaanada ay ku baaqday inay u qabanayso nimanka xidhan dhabar jab bay ku tahay. Maxaad halkaa uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dadaal baa socday walaal. Suluxa markii hore waxaa la sameeyey sulux baa inamada horeba lagu sii daayay iyo wadahadal, wadahadaladii socdaa. Imiga waxa qura ee la wada ama lagu eedeynaya ama la wada waa xeerka ciqaabta walaal. Xeerkaa ciqaabta ee la wadaa Solja way ku qanacday ayay ka dhigantahay walaal. Xeerkaa la wada ee ciqaabta ee lagu soo eedeynayo ayay leedahay waxaan u samaynayaa qareeno difaaca. Difaaca qareenaduna qarankii baa dhibano ka ah. Haddii xeerkaa ciqaabta la aqbalay oy Solja aqbashay in saxaafadii lagu qaado, waxaan leeyahay waa taa weeyaan walaal ee dhabarjab keenaysa.
Waay, wariyaasha in qayb kamida la sii daayay qaybna la reebo, sharcigu muxuu ka qabaa?
Walaal, waa aad iyo aad bay nusqaan ugu tahay, sharciguna dee ma waafaqsanaa. Sulux baa la sheegay, sulux bay ahayd. Meel sharci horta sifo sharciya horta lagu sii daayo walaal may jirin, ma garata walaal. Hay'ad sharci ama garsoor oo tiri kuwaana waa lagu waayey, kuwaana waa lagu helay ma jirto walaal. Sulux bay ahayd, suluxii unbaana lagu fashilmay in inamadii lagu soo wadaayo.
Waay, waxaad tiri Solja waxay aqbashay in xeerka ciqaabta markaasi lagu qaado. Haddii xeerkii saxaafadda uu yahay qabyo oo aan inta badan lagu dhaqmin, ma laga yaabaa in xeerka ciqaabta guud qudhooda lagu qaado wariyaasha xidhan?
Walaal, waa sax weeyaan, waa lagu qaadaya. Maanta Soljana way aqbashay in lagu qaado xeerkaasi. Xeerkii saxaafadda Somaliland oo yaala oo aan wax dhibaatiyo ka jirin, balse la filayay in lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis, wax ka bedel iyo kaabistina laguma sameynin, baarlamaankaanu hor yaalla.
Maadaamay taasi
Maxaa hortaagan in xeerkaa qudhiisa la dhaqan geliyo saxaafadda?
Walaal, waxa hortaagan arrimo siyaasadeed baa hortaagan iyo runtii golo xumo inagu dhacday ama sharci dejinteennu aada u liidatay. Baarlamaankii ugu muddada dheeraa ee 12-ka sano fadhiyey, kaasi kow ha ka haado. Kuwa maanta jiraana ma hubo, ma filayo dee inay ku baraarugsan yihiin. Hadday ku baraarugsan yihiinna, bal waa la eegi doonaa iyaga qorshaha uga meel yaalla. Laakiin maanta aad baan uga xumahay in saxaafadda Somaliland, walaal, maanta xeerkii ciqaabta maanta ilaa imiga loo barsoos gareeyo hawshoodaasi, inamadaasi xidhan ee lala hadhay lagu hawshooda lagu wado.
Waay, markaad eegto doorka Solja ee nimankaa xidhan ay ka qaadatay, maxaad adiga sidee kula muuqataa?
De walaal, anigu runtii saluug weyn baan ka qabaa, walaal. Ilaa hadda ma arko anuu Solja u hagar baxaysa saxaafadda Somaliland ama saxaafadda xidhanba. Runtii wuu dhacaa dembi oo saxaafaddu dembi way geli kartaa, iyagana dembi waa laga geli karaa, walaal. Marka waxaan ka filayay iyo waxaa ka soo baxay isma laha. Marka waxaa caddaatay banaanka ay maanta taagan tahay, laga taagan yahay ama quusta laga taagan yahay ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa muuqatay, walaal.
Sidee loo howlgeli karaa ama loo wajihi karaa baad isleedahay si wariyaasha xidhan inuu bal hadda jeelka looga soo saaro?
Walaal, waxa weeyaan in sulxaa socda iyo dadaaladaa socda ee la doonayo in lamadaa, walaal, in lagu sii daayo sidii kuwii horeba lagu sii daayey in la xoojiyaan anigu qabaa, ma garatay walaal? Maadaama in lagu degdego xeerkooda ciqaabta, xeerkaa ciqaabta ee maanta dee loo raacayo lagu degdego, aad baan laga, ma garanaysaa, walacsanahay. Marka waxaan rajaynayaa, walaal, in xeerka ay leedahay saxaafadda Somaliland, waxaan ugu baaqayaa garsoorka Somaliland in xeerka saxaafadda Somaliland ay leedahay loo raaco, sida institutionada kala duwanba loogu raaco xeerarkooda in loogu raaco ayaan walaal usoo jeedinaya.
Waay, maadaama aad Soljana ku dhaliishay inay ka gaabisay waajibaadkeedii, fariinta aad diraysaa maxay tahay weliba Soljo ku aadan, maadaama saxaafadii u tahay mustambe?
Walaal, waxaan u dirayaa Solja iyo boodhkeeda iyo inta la shaqaynaysaba, walaal, waxaan u dirayaa in saxaafadda Somaliland loo hagar baxo, inaan xaqiiqada laga gabanin, in saxaafadda Somaliland maanta waxay u baahan tahay in sharafteedii iyo karaamadeedii la soo celiyo u baahan tahay, in xeerkeedii banaanka la dhigay u baahan tahay. Intaa inay ka shaqeeyaan ayaan walaal Solja u soo jeedinaya. Waxaan usoo jeedinayaa hay-adaheena garsoorka, waxaan usoo jeedinayaa in dacwadda inamadaa saxufiyiinta haddii lacala ay dhacdo in kiiskoodaasi maxkamad la geeyo, in loo raaco, walaal, xeerka saxaafadda ayaa walaal soo jeedinaya. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya, walaal, dadka kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda leh ee cid walba leh ee ku jira dadaalada loogu jiro inamada in lagu sii daayana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, walaal.
Waay, aad baad mahadsan tahay, garyaqaan. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg waraysigii gaarka ahaa ee aanu halkan idinku soo gudbinaynay aniga iyo garyaqaankuba. Inta aynu ku kulmi doono waraysi kan lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.